Shacabku waa idin yaqaan, wallaahi baynaan wada joogayn. Inaad Amxaara inta nagu soo dareeridaan Etoobiyaan aad rabtaan cashuurtannada inaad qaataan, haddana tira xasaanadaan leeyahay, adigoo ilmahanaga iyo annaga yacna waxyaabihii aan xaqa ku lahayn adigoo tirtiraya, inaad haddana xasaanad sheegato oo aad tiraa wax layga qaban kara lama arko, xasaanadaan leeyahay, ku wada joogi mayno. Haddii wax idin qabta la waayo, waa iska kiin qabanaynaa. Shacabku waxaasuba dulqaadanayo. 5000 oo dadkaa laga soo aruuriyey, hadda koob shaahan halkaa ka soo cabay, 8 sintiyaa layga jaray. 8-dii sintiyaa layga jaray ninkii qaadanayey inuu Amxaare igu soo dareeriyo 200 oo milyan ahoo halkaan fadhida, inuu Etoobiyaan igu soo ood qaado oo dalkaygii iyo dadkaygii iyo diintaydii ku aanfeeyo, xaq uma laha. Xildhibaanow, qaladaad gasheen, ummadda Soomaaliyeed qaladaa ka gasheen, Ilaahay qaladaa ka gasheen. Kuwii xagga joogaynaa mas-uul ka ahayn, kuwaanana mas-uul ka ahayn. Niman waxaad ahaydeen qaabkay ku yimaadeen aan garanayno, qaabkii aad ku timaadeen ayaana ku hadasheen. Waxaan idin leeyahay arrinkaas ummadda Ilaahay ka qanciya, ku soo laabta idaa saxaafadii aad ka hadlaydeen, soo hor joogsada ummadda, ka raalligeliya. Haddaa ka raalligeli weydeen muqadasaadka waxyaabaha ah oo lama taabtaanka ah, in aad yacna mataqaanaa inta ku xadgudubtaan, haddana cashuurtannada aad qaadataan, haddana aad tidhaahdaan xasaanadaan leenahay oo cidna la hadli karta lama arko, xaq uma lihidin. Xasaanadu naga kiin celimee, shacabkaan nahay, waan idin dhibsannay, waxaa ka hadasheenaan dhibsannay, waa inaan idinku soo dareerno. Waxaa naga hor taagan in aan fiirinno waxa yacna garsoorka iyo inkula dhaqmaan iyo baarlamaanka intiisa kale iyo guddiga anshaxa iyo hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amnigu waxay inkula dhaqmaan ayaan eegaynaa. Haddii adinka oo jilicsan oo bahalka la yidhaahdo si akhlaaqa u hadlaa oo warkii dadka ka raalli gelina haddaynaan soo noqon, shacabku waa idin yaqaan, wallaahi baynaan wada joogayn. Inaad Amxaara inta nagu soo dareeridaan Etoobiyaan aad rabtaan cashuurtannada inaad qaataan, haddana tira xasaanadaan leeyahay, adigoo ilmahanaga iyo annaga yacna waxyaabihii aan xaqa ku lahayn adigoo tirtiraya, inaad haddana xasaanad sheegato oo aad tiraa wax layga qaban kara lama arko, xasaanadaan leeyahay, ku wada joogi mayno. Haddii wax idin qabta la waayo, waa iska kiin qabanaynaa. Shacabku waxaasuba dulqaadanayo. Soo laabto, soo hor istaaga. Ilaahay xaggiisa toobaduna waa ka furan tahay, shacabkana waa raalli geli kartaan. Walaalayaalow, soo noqda, dad Soomaaliyeedaad tihiin. Haddii aa muraad kale leedihiinna nagama yeelan kartaan, waxyaabaha naga muqadasaadkaana ma ku xadgudbi kartaan. Saasaan leeyahay.
Baarlamaanka iyo madaxweynaha maxaa ugu baaqaysaa?
Guddoonka baarlamaanka waxaan leeyahay, ninka la yidhaha guddoomiye Maxamed Aadan Nuur Aadan Madoobe, Aadan Madoobe waxaan leeyahay, Aadanow, guddoomiyow, nin odaya oo culumaa oo mas'uulahaa tahay, dadka noocaas maanta ku dhaqmay, weliba gobolka waa ka soo jeedaa, weliba gobolka ayaad ka soo jeedaa. Dadka shacabka ayaa waxa raba ayaa lale waa been. Shacabkaanu 15 sanay hareeraysnaayeen, waxay u hareeraysan yihiin Amxaara hareeraha ka fadhida. Baalka la yidhaahda ma leh, yacna mataqaanaa doorasho iyo diidmo midna ma leh. Waxaa weeye waa dad birtu kor saaran tahay. Dadkaas birtu kor saaran tahana birta inay ka dulqaadaan maamuladii ay dhistaana u diiday, sida Koonfur Galbeed oo ninka la yidhaahdo inaan laga dulqaada shacabkaa la rabo xorriyaad ay helaan. Shacabkii dadkii ku hareeraysnaa waxay rabaanay ku hadlaayaan, waa joyce ma leh, waa dad masaakiin oo la kor fadhiyo. Waxaa weeye marka bahalka la yidhaahdo guddoomiyaha waxaan leenahay, guddoomiyahu, nimanka xasaanadda ha laga qaado, xasaanadda ha laga qaado. Haddii marka hore ha lagu dayo, war soo toobad keena ha la yidhaahdo, hadday ka toobad keeni waayaan oy warkaa ka noqon waayaan, xasaanadda ha laga qaado. Ayaga iyo shacabka yaan laysku gacmo bannayn, ayaga iyo shacabka yaan laysku gacmo bannayn. Shacabka nimankaasi ayaga haddii laysku gacmo banneeyo ma kala baxayna, waa isdilaynaa. Nimankaa waxna kala xadada aan helno.
Waa mahadsan tahay.